Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo, ee golaha wasiirada, marwada koowaad ee Jamhuuriyadda, taliyayaasha ciidamada, odayaasha dhaqanka ee cuqaasha iyo guurtida iyo ningarboodka isugu jira, haweenkeenna sharafta badan, saxaafadda iyo culimmadaba, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mahad Ilaahay baa iska leh. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow Laascaanood. Waa magaaladaadii madaxweynaha u ahayd, adigiyo wafdigaaguba. Welcome to Laascaanood baanu ku leenahay. Intaa haddii aan ka gudbo, hadalku waa kooban yahay, badin maayo. Raggii iga horreeyey ee guurtida iyo ningarboodka ahaa ee amiirkuna uu ka mid ahaa ayaa hadalkii dhammeeyey. Meeshay ka qaadeenna waan ka qaaday, meeshay dhigeenna waan dhigay. Laakiin haddaan in yar aan dul istaago, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ishuyada midida aragta. Waxqabadka Laascaanood, mudane madaxweyne, dadku way arkaan oo u muuqdaa. Dee qorraxdana sacab laguma qarin karo. Waa intaasoo aynu kala sii dhowaannaa. Anigu muddadii aan Hargeysa soo maray, wixii aynu ku ballannay adig iyo xukuumaddaba waad fuliseen, waa idinka mahad celinaya. Laakiin waa intaasoo waxaa weeye haddana wax kale lagu sii daro, waayo maalinteennu wada hadlaynay hadalkeennu wuxuu ahaa dadku waxay u baahan yihiin waxqabad. Haddii waxqabad la helo, wax waliba waa hagaagayaan. Aad iyo aad baan marlabaad kuugu hambalyaynayaa hay'adihii oo soo gudbay oo maanta dhowr iyo toban hay'adood ay joogaan, waxqabadkii magaaladii oo muuqda, horumarkii marshuucyadii oo muuqda. Intaasoo dhaniba waxay ahaayeen wixii aynu ku ballannay. Waan kaaga mahad celinaya adigii xukuumaddaadaba. Shacabka reer Laascaanoodna waxaan leeyahay, dee nabadgelyadu waa muhiim wey. Nabad baa naasna luga leh. Inaynu nabadgelyadeenna ilaashanno, horumarkeenna aynu ku tallaabsannaana, innaga ayay danteennu ku jirtaa. Guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha ciidanka booliisku iyo maamulka gobolku aad bay u shaqaynayaan. Waa runtii Yaasiin waxaan ku jecelahay fariintii shacabka ka timaadda ayuu toos u gudbiyaa. Waa guddoomiyihii keliya ee wixii shacabka ka yimaada toos u gudbin jiray buu noqday. Taana waan ugu hambalyaynayaa sidaa odayaashu ay sheegeen. Waxaa sidaa odayaashu ay waa sidaa odayaashu ay sheegeen. Waxaan u malaynayaa hadda waxaa la mishingareeyey booliiskii. Booliisku waa lafdhabarta gobolka wey, waa muhiim wey. Saldhigyo booliis baa la dhisay. Waxaa weeye hal gaari baa magaaladu ay lahayd, mudane madaxweyne, gaadhigiina waa dhacay habeenkii ciiddu isagoo gol ku jiro dhacay. Saldhigyada booliiska ee saddexda ah wax gaadida ma haystaan. Waa in taa tayadeeda kor loo soo qaadaa. Xagga nabadgelyada waxaa weeye dashir baa coodin la ka dhacay, nabadgelyo fiican baa ka dhacday Hawd. Waa in la sii adkeeyaa oo dadka u baxsanaya nabadgelyo darrada waa in gacan bira lagu qabtaa oo la iska kaashadaa. Halkan shaqaaqo yar baa ka dhacday dorhada Caynabaanu tagnay. Insha Allah meel fiican baa wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka howlaha guud iyo waxgaradkii iyo salaadiintiiba aanu soo dhignay. 14 cisho ka bacdina insha Allah waanu fadhiisan doonaa hawshaa Taleexna. Waxaan u malaynayaa, madaxweyne, waxaa arrinkaagu yahay amba faydnaya waxba haya farin, diyaar inaad u tihiinna waa ognahay. Insha Allah taasna waxa weeye khayrkeeda Ilaahay waa idin siin doonaa. Idinkana waxaan Ilaahay idinka baryayaa in Ilaahay idin nabad celiyo idinkoo nabad qaba, inigoo nabad qabana inusu soo noqonno. Eeriboodkii mar haddii waxa weeye eeriboodkii la dhisay oo diyaaradihii ay maanta degayaan, oo aanu ognahay diyaarado kaloo kaargooya oo deegaankan ka soo jeedana ay imaanayaan, labadaa kilomitir ee laamigaana inaad noo saartaanu jecel nahay. Waddada 5ta kilomitirna qurba joogta iyo magaalada waxaanu leenahay ha loo diyaar garoobo. Siligii magaalada eerboodka ha loo diyaar garoobo. Wax walba yaynaan maxkuumadda ka sugin, waa inaynu innaga laftigeennu contributionka qayb ka qaadanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.